Waxaa ogolaatay 29, wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare, waxaana shir guddoomiye kulankan guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Intaasi kadib senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyay hindis sharciyeedka dhisidda hay'adaha maalgashiga Soomaaliya, iyagoo sidoo kale dhageystay qaybta koowaad hindis sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Beene Beene ayaa u mahadnaqay senatarada Aqalka Sare oo ansixiyay sharciga.
Hindise sharciyeedkan muddadii uu yaalay golaha aqalka sare muddo ugu yaraan 2 sano ah ayuu wuxuu ku dhex jiray golaha shacabka iyo aqalka sareba intii uu yaalay. Sanad ku dhowaad waxaa inaga cunay intii uu yaalay golaha shacabka, maadaama ay aad inoo soo dhex gashay kulamadii badnaa ee dastuurka iyo marka lagu ansixinayo shuruuc badan aad loo hakiyey. Halkan markaan keenayna fasaxyadii iyo ayadana sidoo kaleenta, maadaama shuruucdii laga shaqaynayay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii guddiga Maryan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo haddaba actingka ka ahaa saaxiibkay ee Garyare, xubnaha guddiga, qof kastaba roolka uu ku lahay aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnihii guddiga ee xubnaha dhammaan ee aqalka sare ee maanta inoo codeeyey ee inoo suurageliyey sharcigan hindasho sharciyeedkan in mas'uuliyaddii ugu dambeysay ay ka gutaan. Adinkana aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Sharciga maanta aan hindise sharciyeedkiisa aan ansixinay waa sharci muhiim ah oo ah hay'adda maalgashiga Soomaaliyeed. Soomaaliya sidaa la socotaan waxay ka gudubtay deyn cafintii oo major step waddankeena iyo shacabkeena iyo dadkeenaba muhiim u ahaa oo 10 sano soo socday. Markii deyn cafinta laga gudbo, waddan kasta meesha uu fiiriyo waa hay'adihiisa maalgashiga ee waddanka u dhaqdhaqaaqa noqonaya garabka market garaynaya, suuqgeynaya waddanka Soomaaliyeed in la maalgashto. Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashta ka shaqayn doono labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay'addaani waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen oo aan aad iyo aad anoo ku hadlayo magaca wasaaradda qorsheynta iyo dadka actor-ada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan inaad suurageliseen hay'addii shuruucda facilitationka market garaynta noqon lahayd. Hadda ma qabna qof market gareeyo. Dabcan waxaa market gareeya waax yar, waxaa market gareeya rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee aad taqaaniin oo ganacsatada ah. Laakiin mararka qaarkood dowladda waa inay lahaataa dad oo aan danas ganacsi gooni aana lahayn oo magaca dowladda dalka ku maalgelin karo oo dhaqaalaha dalka kor u soo qaadi karo. Qodobka kale oo saddexaad oon rabay inaad fahantaan oo ama aad maqashaan oo aan jeclaan lahaa inaad ogaataan waxaa waaye maalgashiga Soomaaliya, khaasatan maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya, 3da sano ee xildhibaanada aad tihiin waxaa ku soo korodhay 2022-dii 500, 2021-kii 400 iyo jajab ayaa dalka Soomaaliya soo gashay. 540 ku dhowaadna oo milyan aan ka hadlaya, waa millions, waxay soo gashay 2022-dii. 678 milyanna waxay soo gashay ilaa iyo 700 2023-dii, 2024-tii, 2023-dii, 2024-tina a billion dollar ayaa lagu qiyaasaa inuu soo galay. Warbixintaas aan idinla sheegaraynayo wax annaga aan sheeganayna maaha, waa warbixinta ku soo baxday hay'adaha maalgashiga adduunka, waa World Investment Report. Waa inta ay naga capture gareeyeen. Waxaan aaminsannahay inay ka badan tahay. UN-ka waa la geli karaa, website-yadooda way ku qoran tahay inta soo gasha sanad kasta, inta ku kordhaysa. Innaga oo aanan shuruucdeenna fadhinin ayaa dadaal intaas la eg dowladdana ay gelisay, maalgashatadana ay aada u geliyeen, dadka maalgashada Soomaaliya oo ay aada ugu welwelsanaayeen shuruucda inay u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaad pass garayseen oo aan inta sanadkii hore ku pass garaysan oo asagana muhiim ahaa kii ahaa maalgashadaha iyo hantidiisa in la ilaaliyo, investment protection law Allah, waa sharciga ilaalinaya maalgashadaha oo aad adinka ansixiseen sanadkii hore. Wuxuu kor u qaaday kalsoonidaha maalgashadaha ajnabiga ah inaan asagana lagu xadgudbi karin, maalkiisana lagu xadgudbi karin. Tanna marka waa hay'addii oo heshiisyada la geli lahayd oo adduunyada market garayn lahayd oo shirarka qaybgal lahayd oo shuruucdii samayn lahayd oo meelaha dalka laga maalgashan karana oon 10 sector ka dhignay, 10 meel oo laga maalgashan karo oo ah energy-ga, xoolaha, beeraha, financeska iyo bankinga waxa la xiriiro, maxaa service industry-ga, waxaasoo dhan. Aadaa u mahadsantihiin.
Just inaan labadaas qodob kusoo qoobo oo ah waxqabadkii meeshii sharciga uu gaari doono iyo wixii inoo suno gari. Guddoomiye, aadaa umahadsantahay.
Ismaaciil Ibaro, Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.